Wasaaradda waxbarashada ee Puntland ayaa waxa ay ka hirgelinaysaa dugsi sare deegaanka Jalam oo hoostaga degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal, halkaasi oo dhowaan uu booqday madaxweynaha Puntland, islamarkaasina dadka deegaanku ay ka codsadeen in loo hirgeliyo dugsi sare. Warbixinta waxaa noo soo dirtay Samiire Cabdiraxmaan Cabdulle.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Puntland Jaamac Yaasiin Jaamac ayaa dhagax dhigay dugsiga sare ee Tuulo Jalam kadib markii ay gaareen wafdi uu hogaaminayo halkaasi si ay uga jawaabaan codsi ka yimid dadka deegaanka, kaasi oo ka mid ahaa baahiyihii ay u gudbiyeen madaxweynaha Puntland oo maalmo ka hor gaaray deegaano ay ka mid yihiin Tuulo Jalam. Jaamac Yaasiin, wasiir ku-xigeenka waxbarashada Puntland oo goobta la dhagax dhigay dugsiga sare ee Jalam kula hadlayay warbaahinta, ayaa sheegay in dhagax dhigani uu jawaab u yahay baahiyihii ay madaxweynaha Puntland usoo gudbiyeen ayna kaga codsanayeen in dugsi sare loo dhiso, waxaana uu dadka deegaankaasi ku ammaanay sida ay ugu heelan yihiin arrimaha bulshada.
Safarkayagan wuxuu jawaabteeda ahaa imaatinkii madaxweynuhu uu Jalam yimi 2 beri ka hor. Runtii wuxuu arkay baahiyo ay ka mid tahay dugsi sare inay u baahan tahay magaalada Jalam, waana ka codsadeen bulshada reer Jalam. Jawaabteedii weeye safarkayagan maanta inaannu dhagax dhigno dhulkii ay ugu tala galeen, oo nasiib wanaag maanta ay dhacday in ilaa 3 boos nin waliba leeyahay dhulka booskan anaa bixiyey, booskan ha laga dhigo. Sida loogu heelan yahay ay bulshada reer Jalameed ugu heelan yihiin, runtii waxayna gelisay farxad weyn. Safarkayaguna wuxuu ahaa safarka noocaasa imaatinkii madaxweynuhu yimi oo uu runtii baahiyaha u arkay ay ka mid ahayd dhinaca waxbarashada dugsi sare inay Jalam u baahan tahay. Dugsiga insha Allah Abdullaahi Kariim madaxweynuhu ku deeqay waa dhismayaa, wuxuuna noqonayaa ilaahidankii dugsiyada ugu kuwaalatanka fiican insha Allah, sida aan ku naqaan dadka reer Jalameed.
Mas-uuliyiinta tuuladaas iyo dadka deegaanka qaar ka mid ah ayaa si aada u soo dhoweeyey in ay helaan dugsi sare oo ay sheegeen in ay baahi weyn u qabeen.
Aad baan ugu faraxsannahay maanta inaannu dhagax dhigino halkan dugsigii sare ee magaalada Jalam. Aad baan iyadana ugu faraxsannahay jawaabta uu ka soo bixiyey codsiga iyagii madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland iyo wasaaradda waxbarashada oo maanta halkaa nala dhagax dhigaysa dugsigii sare ee magaalada Jalam. Waxaana ugu baaqinaa dadweynaha reer Jalameed oo booskan bixiyey inayan booskan bixintiisa keliya kaga harin, booskaanoo 150 150.
Subxaana wa tacaala baa mahadda iska leh. Mahadda labaadna waxaa iskale ciddii suurto gelisay in dugsigan maanta meesha tan loo dhagax dhigo. Aad iyo aad baanu waxaanu u leenahay dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan Jalam inay iyaguna dhinacooda ay maaragtay ka qayb qaataan in dhismaha dugsigan, annaga oo ku kalsoon isku xirnaanta shacabka iyo dadweynaha degan Jalam iyo sida ay u danaynayaan in arrimaha
Marka laga yimaado dhagax dhigga dugsiga sare ee Tuulo Jalam, waxaa horay ugu yaalay dugsi hoose dhexe, iyadoo ardayda dhammaysata waxbarashada dugsiga dhexena ay u aadi jireen dugsi sare magaalooyinka Garowe iyo Buurtinle. Samiira Cabdiraxmaan, Somali Channel, Garowe.